Somali Somali team winner inankaa sita.
Aad iyo aad.
Walaal, xagga sare soo qabso loogadayadii inankaa sita, xagga sare ha soo qabsado. Xagga sare waan kaa waayay, xagga sare soo qabso. Maxaa ugu qoran magaciisa? Your brother, your brother, xagga sare soo qabso. Ee share garaynaya weliba, khayr Allah siiyo. Waaye barnaamijkeena waxa aan siin doonaa Xirsi. Xirsiyow, soo dhawow. Horta may inantaan kaa horreysiiyo Nadiifa, hablaha inaga horreysii. Nadiifa, soo dhawow walaal. Nadiifa, ma noqosha?
Mari, dhib ma lahane, waan sugayaa, iska hormari.
Maya, maya, hablaha xaqle, hablaha xaqle. Anigu urur baan haystaa la yidhaahdo haweenka aan ugu doodo oo siday liisana u qaadan lahaayeen, siday shaqooyin u heli lahaayeen, Sweden ku yaalay, oo aan hablo badan ayaa ay siiyey Nobel Prize-yo oo aan jeclahay. Ninka keliya urur haween lahaa ee haweenka 11 sano ku dhow Sweden. Marka hablaha waan jeclahay, hablo badanna waan dhalay. Ku soco horta walaal, adigu Xirsaa inoo dambe.
Wallaahi ra'ligaaga aada ugu faraxsanaya. Horta Muqdisho way dulmaneed, dulmiga iyo rafaadka ka jiro qofkii micnaha soo garab istaagaya aada anagana u garab istaagayna reer Muqdisho haddaana waxaa wadino.
Maasha Allah.
Aad iyo aadaan ugu riyaaqnay, jazaaka Allahu khayra aana ku dhihi lahaa walaal jira.
Haddii aan haddaan nimaadnoba ma noo ducaynaysaan inaan anaga iyo dhallinyarada qurba joogtii aanu insha Allah amnigii soo celin?
Waa kuu duceynaynaa adigii inta kula socoto, weli hiil iyo hoobna waa kula garab taaganaa insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Garabkaagana Allah galaan ku dhehaynaa.
Maasha Allah, Nadiifa, aad baad u mahadsan tahay. Qolkaygan iminka waxa yaalloon soo dhigay barnaamijkii aan kaga codsanayay Xasan Sheekh inuu noo magacaabo amniga. Bal dadkiina ku jira ee reer Muqdisho ama dadka qurba joogta ahow, ilaa wasiirka amniga gaadhsiiya oo sii share gareeya. Baaraka Allah fiikum. Waxyaala malayacniba.
Xasan Sheekhna ee madaxweynaheenana waxaan u sheegaa micnaha inuu kusoo dhaweynaya aan ku rajo weynaya oo aad iyo aad kusoo dhaweynaya.
Allah ya cisag walaashay. Allah ya cisag walaashay, Allah ya cisag Nadiifa. Aan ku soo follow gareeyo.
Waa rabnaa annaga yaa.
Allah ha ku barakeeyo. Ha, waxaan isku nahay friend baan isku nahayba, maasha Allah.
Marka waa kaasaa, garabkaaga Allah galo. Ilaahay waxaan kaaga barya adiga iyo inta oo soo abaabushaba inuu kheyr Ilaahay nagaga siiyo insha Allah. Jazaak Allah.
Allah ku barakeeyo walaa Nadiifa, mahadsanid, jazaaka Allah alf khayr. Haye Xirsi, soo dhawow Xirsi, adiguna u bax. Qof kastoo hadlaana dadka ay nagu badan ha sii dego insha Allah, qof kastoo hadlaa. Haye Xirsi.
Aad iyo aad. Wararta Samafalo waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa dhammaan. Yo, anigu nin waxaan ahay Soomaaliyeed, qarannimadana jecel, aad uga dambeeya waxa qarannimada la yiraahdo. Niyow, Soomaalidu inay runta isu sheegaan oo dib iskugu noqdaan baa fiican. Waddankan sababta looga qaxayo oo fakriga iyo gaajada iyo tahriibka iyo dhibaatada iyo baasaboorada lagu maxaa la dhahaa, lagu qanacsan yahay ee qurbaha iyo Kenya in la dhisto, horta waxaa keenay oo sal ay ku leedahay waa qabyaaladda Soomaaliya burburisay oo ilaa maanta laga tanaasuli la'yahay. Niyow, waxaa fiican amni markay noqoto horta Soomaaliya oo dhan in loo wada kaashado. Waxaan hadda maamul goboleedyadan la samaynayo, Soomaaliya weli khasaara ugu jira, wax faa'iida horta ugu jira male. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga rabaa qolo kasta intuu gobolkooda ugu tago oo uu ka dego oo uu la hadlo oo uu tashkiiliyo, inuu horta iskugu yeero Soomaali weyn. Anigu ma aaminsani, Samafalow, 1000 nin oo dacas qaba oo qoryo la wareegaya duurka baa Soomaali ribaysanaya. Anigu ma aaminsanayo. Soomaali ayadaa ishakranaysa ee qabyaaladda ha iska daayaan, amnigoodana ha ka shaqeeyaan. Magaalada Xamar waa 14 degme, ciidamo adag ha loo sameeyo, booliis ha la geliyo degme degmo kasta, booliis post ha loo sameeyo, monitoring ha lagu sameeyo degmo kasta, guryaha laga soo hubka ha laga aruuriyo. Nin alaal ninka amniga ka soo horjeedana ha la xira. Anuu aaminsanaha Soomaali hadday wada tashato
Programkayga ku soo noqo. Programka hadda Soomaali haddaad xadiis Ilaahay akhrido u taageli mayside. Programkaygan annaga iyo qurbajoog, dhalinyarada qurbajoogta aan wadno, halista uu leeyahay aan yarayn, targetna laga dhigan karo weliba oo la odhan karo hayaay niman baa yimi oo waayo dad badan baa mashaariicdan socda ee ishaysigaa dad badan baa ka faa'iida aan la qarin karin ayaa ka faa'iida oo ku nool.
Annaguna waxaanu doonaynaa inay hooyada miskiinada ah ee badarka ku iibinaysa Muqdisho ay nabad hesho oo aanay qarxin. Arrinta iyadan riskiga leh ee dhimashada leh ee taargetka leh, maxaad ku talin layd iyo tegitaankaanu tegayno?
Niyo horta tegitaankaas waa fiican yahay inaad tagtaan oo wadankii wax ka bedeshaan, waa arrin muhiima maadaama aad dad Soomaaliyeed tihiin ee qurbana ku soo noolaayo, experience badan leh. Soomaaliya wax waa ka bedeli karnaan Soomaaliya, laakiin waxay u baahan tahay amni buuxa oo wada jiray u baahan tahay oo Soomaaliya oo dhan ay ka midaysan tahay. Gurub gurub iyo shakhsi shakhsi waxba kama qaban karo Soomaaliya. In qabyaaladda
Halow, waar balyar galde, magacii qofkan ma Suudaani baa?
Marka Samafalo, anuu midda keliya aan ku darsan lahaa waxa weeye Soomaali oo dhan inay garab ku wada noqoto amniga Soomaaliya, ay ka wada shaqeeyaan, isku wada yimaadaan, wixii hore xalay dhalay ay ka noqdaan, horeyna ay u wada socdaan, qarankoodana ay dhistaan, amnigoodana ay adkaystaan. Waxay ku dhaanta male. 35 sanaa lagu soo khasaaray qabiil iyo hijririg, wax natiijo.
Waad Mahadsantay waay, waad mahadsantay walaal. Waa taladaadu Soomaali bay ku egtay. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Cabdalle, may maqlaysaa? Waniyo dadkaan dheedgareeyo, raalli ahaada. War horta shaashadan ii garaaca waa maxay? Sug sug, shaashadan hoos u sii socotaa waa maxay? Waar bal shaashada Soomaaliya garaaca. Dadkii ii sheergarin jiray awe? Dadkii ii sheergarayn jiray, waar bal sheer ku wada qabta intiinaasi. Ii sheergareeya, ii sheergareeya, baaraka Allah fiikum. Soomaaliyey, shaashadana ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Niyo waxaan malaynaya riboodna wuu igu socdaa baan malaynayaa, sida hadda dadka qaar ii soo sheegayaan, ribood baa igu socdaa. Baaraka Allah fiikum. Ii garaaca shaashadda, hal mar gacanta saara shaashadda, hal mar shaashadda garaac. Marka lagu leeyahay waa muraayadda screen kunbaa saa u taataabanaysaa, dhag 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 dhag. Ha ii garaaca shaashadda walaal. Waan ku siin doonaa inankaa loogadayadii sita in yar, your brother, in yar ii joog walaal, baaraka Allah fiik. Ii garaaca shaashadda. Intiinan ku jirtaa share ku wada qabta, share ii share gareeya. Ma arkaya ilaa hadda qof share gareeyey. Maxaa dhacay? Ii share gareeya, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Loofafku halkan wada loofa noqoto shaashaddu. Waa maxay shaashaddan sii socota? Waa qaar kolley aniga nolol ka xun barnaamijkan aan soo jeediyey ayaa oo xaasidiinaba waxay igu wadaan report, ma garanayo waxay u jeedaan. Ii share gareeya, baaraka Allah fiikum. Ina garaaca shaashadda Soomaaliya, jasaakum Allah khayran jasaa. Waan soo qabanayaa dadka waan soo qabanayaa. Qof kastina markuu hadlo ha dego, qof kastaa markuu hadlo ha dego. Mawduucani wuxuu ku saabsan yahay aniga iyo dhalinyaro kaloo qurba jooga waxaan go'aan ku gaarnay oo anigu aan mas'uul ka ahay, oday u ahay, in Madaxweyne Xasan Sheekh uu noo magacaabo amniga oo aanu amniga Muqdisho wax ka qabanno oo aanu soo celinno nabaddii iyo sharaftii iyo dadka karaamadoodii iyo sharaftoodii, oo aanu anagoo adeegsanayna qalab casriya, anagoo adeegsanayna aqoon heer sare ah oo European system ah, inaanu wadankii 5 bilood oo qura Muqdisho 20-ka degmo aanu nabad ku soo celinno Ilaahay idankii. Iyo anagoo og haddana in uu jiro riski in targetna laga dhigan karo iyo inaanu dhiman karnaba, balse waxa ka fiican adiga oo doonaya inaad dad badbaadiso walaaladaaya ayaa ka fiican. Ilaahayna wuxuu leeyahay tacaawanuu cala albiri wataqwa. Marka baaraka Allah fiikum. Kulley codsigii koowaad maanta ayaan madaxweynaha aan u diranay xagga miidiyaha. Ilaahay idinkii waxaan rajeynayaa intiinaa ku jirtaa inaad sii sheer garaysaan ood gaadhsiisaan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin qalbi wanaagsan oo Soomaalinimadu ku weyn tahay. Waxaana qabaa ixtiraam siyaadaaba inuu isiin doono nin Hargeysa ka soo jeeda inuu yidhahdo maanta Muqdisho shacabkeedaan u dhimanayaa. Kuwa Xamar naga sii joogaa waa waxa weeyaan waa dad iyagu siday yidhahdaan dee reer Hargeysa way shaqo tageen bay yidhahdaan. Marka shantaas sano markay soo dhammaystaan unbay haddana nacafiya odhanayaan oo iska soo noqonayaan. Laakiin anigu kuwaa la mid maihi, calankan baan xidhanay buluuga, Ilaahay baana igu og. Waxaanan anigoo nimco ku jira oo reer Ladhana oo maanta nimco ku jira oo shaqaysta oo aan baahnayn oo carruurteedu Yurub wada joogto, aan doonayaa dhib iyo dheef inaan la qaybsado hooyada Muqdisho ku qarxaysa ee lagu dilayo ee saambuusaha iibinaysa ee la qarxinayo iyo dadka masaakiinta ee baqashada ku nool bayna alxaya walmoot een indhahayga kusoo arkay bishii lixaad inaan u gurmano. Baaraka Allah fiikum. Doodu wataa, maxaad odhan lahayd Samafalaa? Maxaad u soo jeedin lahayd? Cabdallah, soo dhowow, qaado.
Maasha Allah, horta saaxib waa ku salaamay, hawl fiican baa wadaan. Mid yar baan kuu sheegi lahaa, inaan khaldanana waa dhici kartaa. Horta bini aadamku cadaalad buu ku nool yahay.
Meel walbaynu joognaa, Ingiriiskaad joogtaa, America, Yurub, cadaalad bay biniaadam ku nool yihiin. Soomaaliya cadaalad ma taala, saaxiib. Ilmaha dhashay cadaalad darru ku dhashay, ka korayaa cadaalad darru ku korayaa. Cadaalad bay biniaadam ku nool yihiin. Meeshaad amniga wax ka qaban lahayd, waxaan ku oran lahaa aqalka hoose iyo aqalka koraba in cadaaladdu ka bilaabato isku day. Nimankan laaluushka qaadanaya ee aqalka hoose fadhiya oo senatarada oo iyo aqal kore fadhiya oo markay doorashadu socoto half million dollar la siinayo, nimanka cadaaladda ka bilow baan ku yidhi. Cadaalad buu dadkan waddankan u baahan yahay.
Cabdallow, Cabdallow, walaal, waxa aanad Soomaalidu waxay tirahdaa waxaanad helayn, waxaanad hurayn horaa loo yeelaa, waxaanad hurayn oo kolba aanad dayn karayn horaa loo yeelaa. Walaal, annaga baarlamaanka Soomaaliya ee intaas dhowr iyo soddonkaa sano jiray Carta lagu soo dhisay ee systemkiisa iyo guryaha dhaadheer ka dhistay meel walba ee wada nimankaa wada dhergey, awoodda haddaanu shacab nahay aanu ku toosin karna xaggeen ka keenayna?
Waxaa laga keenayaa waa Campaign baad u samaynaya saad hadda campaignka u wado.
Ma adna dhegayso, dhegayso. Walaal, dhegayso. Walaal, waa dhegayso adeer, dhegayso.
Campaign baad wadaa hadda.
Anigu Walaal, campaign ma wado anigu, haygelin bada haygelin.
Waad wadaayoo waxaad tiri wasiirka gaashaandhigga iyo amniga ha lagu wareejiyaad leedahay.
Anigu nimankaan
Campaign baad ku jirtaa hadda. Maxaad u leedahay campaign ma wado?
Waniyo khalad baad fahantay, khalad baad fahantay.
Horta dee campaignkaada aqoon baan u malaynayaa.
Campaign iyo Waar campaign iyo siyaasad baad gelinaysaa, naga tag annaga. Hanoo imanay. Waxaas waxbaa ku qufulan nin walba. Campaign iyo irsaaqad la heli doonuu kasii fikraya. Annaguna geeri iyo xabad baanu u bareeraynaa inaan dhimanno. Markaasuu ku leeyahay campaign baad wadaayo, isagu qabiilkaan uu kasii fikirayaaba malaha iyo inaan meeshaa wasiir ka noqon doono. Subxaan Allah caza wajal. War waxaa kama hadlayno. War annagu Soomaaliyaanu ku noolayso. Soomaaliya maba degenin annagu. London baanu deganay, caddaankaasaanu la deganay, waanu shaqaysanaa, nimcaanu ku jirnaa, ubadkayga halkan bay joogaan. Waxa naga maqani ma jiro. Waa maxay sababta aan Muqdisho ugu ooyo oo caasimadii dalka inaan hooyooyinka maalin walba la qarxinayo? Hooyadii u dambaysay hooyadaa la mid ah ma daawatay, campaign bay kaaga dhigtay. Hooyo way kala gooday, maamadii waa tii kala gooday lasoo dhigayey qaraxii u dambeeyey dhacay. Miskiinad yar bay ahayd oo saasay bac yar bay jiidaysay, labay u kala gooday. Isweydii waay maxay u dhimatay hooyadaasi? Maanay hooyadaayoo kale ahayn. Baarlamaan kibray baad leedahay shaqo ka qabo oo aan la awoodi karin oo IGAD lagu soo magacaabay oo saasan ka wada taagaya oo gebiga Soomaaliyaba saafarta ugu wareejinaya oo programkay doonaan nagu jaynaya. Anigu maxaan samayn karaa? Miskiin yar baane. War anigu ammaan baanu doonaynaa inaanu ka ridno. Xasan Sheekhna nagama hor joogsan karo, baarlamankuna nagama hor joogsan karo. Haddaanu nahay muwaadiniin doonaya inaanu waddankii ka samayno, waxaa xaq loogu leeyo keliya inayna maalgeliyaan oo ay qalabkan iyo waxaan aanu ku shaqaynayno iyo systemka iyo waxaan aanu wadanno nala eegaan, kadibna aanu howlgallo. Waayo dowladda Soomaaliya malaayiin bilyan dollar baa lagu bixiyaa sanad walba nabadgelyadeeda. Nabadgelyadu maaha tuuto qaado oo la dagaalan iyo waa la marinayaa iyo nimankaasaa la marinayaa, xal maaha. Waa la marinayaa. Hadda dad badan baad ka maqlaysaa, nimankii waa la gaagaabiyo, cawdaa loo jaro, wax yar baa kasii nool. Goormaan maqli jiray mataqaana? Tii Cabdullaahi Yuusuf baan maqli jiray, tii haddana muxuu ahaa Sheekh Shariif baan maqli jiray, tii haddana Xasan Sheekh baan maqli jiray, tii haddana waxaan maqli jiray dowladdii ka dambeysay Farmaajo. Tan iminka Xasan Sheekh baan maqlaya. Waa la dhammaynaya, waa la gaagaabinaya, sidaa kuma dhammaanaya. Dadkan waa Soomaali, nabad baa loola tegayaa dadkan. Annagu iminka urur dhalinyarada qurba joogta, nin waliba aabbo ladan iyo hooyo ladan buu ka tegaya iyo carruurtiisa. Iskama caqli xumada Soomaaliya taalla kuma dagaalgelayno inaan idhaahno nimankaa gam ha laga siiyo oo drone ayaa diyaaradaha droniska ha lagu weeraro oo sidan ha la sameeyo. No, anigu inaan qof bili aadan oo Ilaahay abuurtay dilo iguma jirto meesha. Man qatala muuminan mutacamadan fajasaahum jahannama khaalidiina fiiha, ayadaas ay qabsanaya. Iska daa bal iyaga nimankaasi waaba Soomaaliya, waa walaaladay. Nin Kristana ayaan lay ogolayn dhiiggiisa inaan daadiyo. Caqli maaha, caqlan wa sharcan. Arrintan anigu aan soo bandhignay anigii qurba joogtan aan mas-uulka ka ahay, waxa weeyaan arrin aananu kala gabanayn dowladda. Waa inay biis qaataan, annagoo mari weyne mooyaane, waa in nabad lala qaato. Caruurtooda Kaaraan iyo Xamarweyne iyo Shingaani iyo meel walba waa beri jooga, ilaan ubad bay dhaleen dadkan duurka ku jiraaya. Caruurtoodana waxbarashaan u samaynaynaa iyo xirfado degdeg oo shantii biloodba lasoo barayo, intaasoo xirfadood qof kastaba lasoo barayo.
Waxay laga yaabaa inayba iyaga laftoodu ka dagaalamayaan, yacni dad meeshan cid wax ogol oo dhallinyarada wax ogol ma jirto oo se wax isweydiinayaan. Waar ubadkiisii marka wax la baro, nin waliba qoriga wuu tiirinaya. Nabad annagu Hargeysada aad arkaysa xayraanka aan ka soo jeeda anigu, Cigaal nin la yidhaahdaa ka bilaabay alif iyadoon gamba lahayn, iskugu yeedhay nin Ibraahim Dheere la odhan jiro taajira, buu yidhi, "Waar wax yar ii dhiib." Markaasuu waxoogaa yar u dhiibay, markaasuu ku kala dejin jiray. Qaar baa intay u yimaadeen ku yidhi, "Jaadkii waad bixiso." Cabdiwaraabaa ka sheekeynaya, Xaaji Cabdiwaraabe, "Jaadkii waad bixiso, wax kasta waad bixisee, orodoo madaxweynaha Xaaji Cabdiwaraabe waxaad nooga soo qaadaa qaraxdii." Qaraxdii ma taqaanaa? Waa qamrigii. Markaasaa inta Cigaal loo tagay la yidhi, "Inamadii iska daa wax kale, ilan qoryihii baynu ka qaadaynaaye, dee qarax bayna weydiiyeen." Markaasuu bixiyey. Nabadda halkaasaa loo marayaa. Dee raggii wadi jiray wataa nabaddu de maaha uun dirays baa la xidhanayaayo. War anigu imika ninkaa la leeyahay madaxiisa ninka soo gooyaa, ninka madaxiisa soo gooyaa $5,000 buu qaadanayo, anigu ma taageersan, xalna maaha. Ka soo qaad aabbahaasi waa aabba aniga ila mid ah, waxbuu diiday. Ninkaa duurka galay waxbuu diiday. Afookaad ma leh, dad afookaada u dooda ma leh, dad wakiilka ah ma leh, dad weli inta la hor fadhiistay gar laysoo hor fadhiistay may dhicin weligeed. Markaasaa waxaynu leenahay reer galbeedkaa ka dambeeyo in Al-Shabaab waddankan lagu magacaabo oo ay baabiyaan nimankani. Waa waxa weeye waa mashruuc kuwan baarlamankuna way fulinayaan, madaxweynuhuna wuu fulinayaa. Waxaasay lagaa dhaadhicinaya makhaayadaha Soomaalidu. No, no, no. Caddaankaad arkaysaan ee Kristiyaankii inay Soomaaliya nabad noqoto wax alle wuxuu ka jecelaya ma jiro. 20 years baanu ku noolay annagu. Annagaa Islaam oo sunniya maxay noo leyn waayeen, inay sun noo siin waayeen oo waddamadoodii joognay. Nin ka yimi Hindiya, aabihii ka yimi shalay iyo sadhay, Hindiyuu ka yimi aabihii oo halkan ku dhashay ina yar ayaa ra'iisul wasaare hadda ka ahaa, hadduu ka digay ayaa boqortooyada aan gobolku ka dhicinay Ingiriiska ayuu madaxweyne u noqday maalin dhowid. Waddamadan aqoon baa ka shaqeeya, knowledge. Marka khuraafaad iyo inaan isku sheekayn, xataa anagu dowladdan iyo baarlamankan aan u caqli celinaan doonayna, aan idhaahno fighting iyo dagaal iyo caynkan iyo gaan nabad ma sameeyo. Waxba joojid baynu u baahanay, wadahadal baynu u baahanay, in xataa dowladda laga maamulka laga qaybgeliyaynu dadkaa u baahanay. Waayahay, hadduu raygaygaasi been yahay, Mukhtaar Roobow Abumansuur wasiirka awqaafta maxaa looga dhigay? Isaguba dadkii dadka gumaaday buu ahay. Caqlan wa sharcan wax la qaadan kara maaha. Mukhtaar Roobow Abumansuur iyo odaygii kale iyo rag badan oo iminka jooga de waa la soo geliyo, waa lala heshiiyey. Kuwaa kalena waa la laynaya, madaxa xabad lagala dhacayaayo, mashaariic badan iyo lacag badan baa adduunka lagaga qaadanaya. No, oo nimankii baa jooga baa laleeyahay afka xidhay ayaa nac. Waxaas caqli maaha. Xamar waxay u baahan tahay in loo hiiliyo magaalada Muqdisho. Annagaa dhiigga u hurayna, annagaa dhiigga u hurayna, annagaa jecel, annagaa u dhimanayna. Maanta Ilaaha koonka abuurtay baa og. Ilaahay wuu arkayaa qalbigaan ku hadlaya. Qalbigayga lacag ku dooni maayo, magac kale ku dooni maayo. Ilaahay wuu arkayaa. Dad iyo dunya waan buuxaa, carruurtayda Yurub bay joogaan, gaaja ima hayso, waan shaqaystaa. Waa maxay waxa dabka ay gelinaya iminka aan weliba godobta ku qaadi karo ee duhur cad lay toogan karaa? Waa maxay? Ilaahay baan ugu dhowaanaya inaan ka farxiyo hooyooyinka Muqdisho degan, inaan weli nin sidaydaasoo kale u hadlay never ever maan rag. Markaad buwaagtan caddaanka akhrido iyo ragga soo maray taariikhaha iyo waxa aad ragto ayaad yaabaysaa raggan caddaankii waxay ku soo dhaceen. Laakiin ninku haddaan waxba akhriyin waxna qorin, muxuu samayn karaa? Waxba ma ogaanayo xaqiiqda dhabta. Mataal yar baan idin siinaya anigoo Samafala Macalin Jaamaca. Bal pointi keliya oo aan anigu aan sameeyey Soomaaliya ka dhex sameeyey, nin ila mida oo weli sameeyeyna aanu jirin, bal ka warrama. Talow maxay odhan doonaan? Pointigaasi waa maxay? Hargeysa waxaan ka ahaa la taliyaha wasaaradda gaadiidka Somaliland, maadaama aan taraafikadii waxaan ku takhasusay, dedemiskana waan la talin jiray. Waxaan aniga ka bilaabay barnaamijka la yidhaahdo "Xidho suunka baabuurta oo badbaadi naftaada". Waad xasuusataan Facebookyada iyo waa tii laga soo dayn jiray TikTokyada. Yaa barnaamijka ila waday oo ila xayeysiin jiray? Hereri hadduu imaqlayo wuu ku jira halkan. Hereri waa taqaaneen, waa ka barnaamijkaa xayeysiinaya. Cabdirasaaq Hereri BBC da ka shaqayn jiray, Cabdisalaan Hereri. Yaa kaloo ila xayeysiiyo anigu aan afkayga kula hadlo ila xayeysiiyey? BK Maxamed Siciid BK barnaamijkaa wuu xayeysiiyey. Yaa kaloo barnaamijkaa xayeysiinaya Hargeysa?
Oo tiifiyada soo duubayay Shaacir, ninka la yidhahdo odayga Abwaan Shaacir, iyo wasaaradaydii gaadiidka iyo dhallinyaradii oo dhammaantoodba intay suunkii soo xidheen. Waxaan ku idhi baabuurta Hargeysa ku wada dhex waday, inkastoo barnaamijka dhaqaalihii loogu talagalay in lagu dhaqaajiyo wasaaradda gaadiidku ay la aamustay oo waxba ay ka soo bixi waayeen oo ina fashileen iyagu. Ila anigu talun baan soo jeediyey. Ujeeddadaydu maxay ahayd? Suunku waa badbaadiye. Family dhan baad arkaysaa oo wada socda oo hooyadii daaqadda dambe ka baxayso, ilaan suun ma xidhnay markuu gaariga shil galo. Maxay gaaladu uga ilaa weyday? Madaxdeena Soomaalidu halkan markay joogaanna way xidhaan, markay Xamar tagaanna ma xidhaan, Hargeysa markay tagaanna ma xidhaan, Garoowe markay tagaanna ma xidhaan, carruurtoodana ma xidhaan. Shilalka ugu badanna wuxuu ka dhaca. Anigu waxaan ninka halkaas Somalilandta meeshaa la sheegaya ka hirgeliyey barnaamijka ee waxaan ku yidhi ku dhiirraday nin kale oo waxaan Xamar baan tegey. Xamar markaan tegey barnaamijkan waa idinkii daawanayey, waa ninkii ka hirgeliyey taraafikada ee baabuurta lahayn, annagoo roob weliba nagu daayay, xidha suunka baabuurta, badbaadi naftaada. Waa labadii magaa, caasimadii iyo caasimad ku-xigeenkiiba labadii.